Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 76, 67, cafwan, 67, waa suurat Lisraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa masakum uduru, haddii dhibaata ay idinku dhacdo, fi lbaxri, idinkoo dadii how badda ku dhex jira, dalla waxa idinka lumaya oo iska daynaysaan, man tadcuuna, ciddaa caabudayseen oo dhan waa iska daynaysa ama u yeedhanayseen, ilaa iyaahu, Ilaahay mooyaane. Falamaa najaakum ila albar, Ilaahay markuu berriga idiin nabadgeliya iyo dhulka ee badda ka nabad gashaan, acradtum, Ilaahay baa ka sii jeedsanaysaa. Wa kaana alinsaanu kafuuran, qofka bani aadamkii waa mid gaalnimo badan oo Ilaahay deeqdiisa dafiraya. Afa aamintum, miyaa ka nabad gasheen ama aa ka aamin noqoteen, an yaksifa bikum, Ilaahay inuu idinla gooyo, jaaniba albar, berriga dhinaciisa, dhulka inuu idinla jaro, aw yursila calaykum, ama uu idinku soo diro, xaasiban, dabayl, uma laa tajiduu lakum, dabeed idinku aydaan helin, wakiilan, cid idin ilaalisa. Ama amintum, mise waxaa ka aamin noqoteen, an yuciidakum fiihi, inuu Ilaahay idinkuba celiyo baddii, taaratan ukhraa, mar kale, fa yursila calaykum, dabeedna uu idinku soo diro idinkoo badda ku jira, qaasifan min alriix, dabayl wax burburinayso oo idin jiidha, fa yuqriqakum, dabeedna wuu Ilaahay idin hafin doonaa, bimaa kafartum, gaalnimadaa samayseen daraaddeed. Uma laa tajiduu lakum, heli maysaan, calaynaa, annaga, bihi, waxaa la idinka qaaday, tabiican, cidna soo daba gasho oo annaga naga qaada oo idiin helisa heli maysaan. Walaqad dhabnimee karamnaa bani aadam, ilmo bani aadam waan maamuusay buu Ilaahayna, waan sharfay, waan ciseeyey. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxr, badiyo berriba gaadiid baan ku xambaaroon saaray. Warasaqnaahum min aayibaat, arsaaqad wanaagsanoo macaanay ku raaxaystaanna waan siiyey baa Ilaahay wi. Wa fadalnaahum, waxaanu ka dheeraad siinay buu Ilahay yihi, calaa kaiirin, in badan oo miman khalaqnaa, ciddii aanu abuurnay ah, tafdiilan, dheeraadsiin oo bani aadamka dheeraadka leh. Yowma, maalin xus Nebi Maxamedow, nadcuu kulla unaasin, ummad walba waanuu yeedhi doonaa, biimaamihim, iyagoo kitaabkii camalkooda uu ku qornaa wata. Faman uutiya kitaabahu biyamiinih, qofka kitaabkii camalku ugu qornaa midigta laga siiyo, fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum, kuwaasi kitaabkooday ku farxayaanay akhriyayaan. Walaa yudlamuuna fatiilan, walaa yudlamuuna, lagagama gardaroonayo oo lagama qaadayo, fatiilan qadra alfatiil, xuubkaa yara lafta kala jeexeeda ku jira in leeg lagama dulmiyi doono. Aayaadkani waxa weeyaan garnaqsi iyo dood Ilaahay uu la furay dadka gaalada ah ee diinlaawayaasha ah. Waa dabiicad xumadii uu lahaa iimaan laawuhu. Waa qof laba shakhsiyadood lahoo kala kaana, siyaabo kala duwan buu u dhaqmaa. Marka uu dhibban yahayna Ilaahay buu gartaa, markuu dheef iyo ladnaan haystana Alle ma yaqaano subxaanahu wa tacaala. Qofkaan iimaanka lahayn markay badda galaan, biyuhu ay kacaan, mawjaduhu doonidii la ceerceertay la dhici gaadho, sanam waa la tuurayaa, shaydaan waa la tuuraya, Ilaahayow baa la leeyahy, Ilaahayow ayay badinayaan. Markaa arrintan oo kale waxay ku dhacday ninkii ina Abijahale Cikrime la odhan jiray. Markuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka xoreeyey, wuxuu ahaa raggii aan isdhiibina firdhaday, badda galee dooni raacay. Bahashiibaa ceerceertay. Markii ay u dhowaatay inay hafato ayaa la wada qayliyey: "Ilaahayow naga saar, Ilaahayow naga saar." Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahw, haddaad naga saarta, Nebi Maxamed ayaan markiiba beeca iyo heshiis la geli doonaa si aanu islaamo." Markii uu baddii ka nabad galay.
Ayaa nimankii kale qaylqaylinayay qaarkood ay isdhiibi waayeen. Dabeedna wuxuu uhi, wallee Ilaahay igu nabadgeliyey baddii, waxaan qirsanahay inuu berrigana inagu nabadgelinayo, sidaa daraaddeed been ka sheegi maayo ballantaydii. Toos buu nebigu ugu tagay, fa aslama faxasuna islaamu, intuu islaamayba islaamnimadiisiina ay hagaagtay. Marka sidaa cilmigu inoo sheegaya abuu caqliga wanaagsanina sheegaya. Marka hadday sidan dhacdo, hadday sidani dhacdo, hadday sidani dhacdo, ayaa Ilaahay uu ku soo celcelinaya subxaana wa tacaala. Marka ay badda galaan unbay Ilaahay yaqaanaan. Oo miyaa ka aamin noqoteen kolka berriga tagtaanna inuu dee dhulka idinla jaraba? Oo berriga yaa jooga ee Ilaah kugu ee ku badbaadinaya? Allah. Marka wuxuu kari karaa inuu dhulka kula gooyo oo dhulkuba uu kula go'o. Had iyo jeer markaad imika doonaysa inaad awoodahan aayaduhu ay sheegayaan ee aadka u layaabka badan aada u aqoonsato, dee iyadoo muuqaalaad hadda arki karaysa. Dhacdooyin la soo ururiyey ayaynu imika aragnaayoo sawira lagugu soo ururiyey. La adduunye waatan record wax walba lagu sameeyey. Haddaad imika YouTube-ka gashaad tidhaahdo, bal waxaad ii sheegtaa dhacdooyinka shilalka dhaca, waxaasoo balaayo iswada dabayac ayuu kuu soo daynaya. Ama badihiioo sidaa doonyihii iyo maraakiibtii u hurgufaya ayaad arkaysaa, ama gaaladii oo badda jiifa oo dee biyihiisi Ilaahay uu kusoo hurgufo maca magaaladii iyo baabuurtii israacayaan baad arkaysa. Dhacdadanoo dee muuqaala waad heli karaysaa. Marka waa arrin muujinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala in laga edebsado oo aan la isku taagin. Marka kol wuxuu Rabbi tilmaamay aw yursila calaykum xaasiban. Xaasibku waa dabaysha daatulxasbaa, quruuruxa guranaysa ee xoogga ay leedahay, quruuruxay sidaa u guraysa, markaasay dadka ku hurgufaysa. Fa yursila calaykum qaasifan min ariix. Qaybta dambena Ilaahay wuxuu idinku sallidi karaa Rabbi dabayl qaasifa. Qasfigu waa jajabinta iyo burburinta, waa dabayl meesha u dhaqaaqdaba budlinaysa ayuu idinku soo diri karaa. Ma heli doontaan cid wakiila. Wakiilku waa xafiid. Dee cid hadduu Ilaahay idin qabsado, idin dabagalo, cid idin ilaalin karaysaa ma jirto, oo inta Ilaahay gaashaanka u daruurto joojinaysa lama hayo. Xalka dambena wuxuu uhi uma laa tajiduu lakum calayna tabiican. Tabiic ma heli doontaan haddaan anigu dhulka idinla gooyo ama mar labaad intoo baddii ku noqotaan aan biyihii idinku hafiyo, wax tabiici ma jiro. Tabiici waxa weeye cid Ilaahay dabagelaysa. Cidda waxgeysata had iyo jeer dowladaa dabagalo, qabiiladaadaa dabageli karto, adigaa dabageli karo. Bal wixii uu geystee dhib ahaa inaad wax ka soo dhaxsato ama ka aarsato, Ilahay yaa ka aarsanaya. Walaa yakhaafu cuqbahaa buu Ilahay. Ummaduhu rogay wuxuu ihi anugu kama cabsanayo godob ama in layga daba yimaado, oo Ilaahay laga aarsadaa ma jirto. Aayadda kale Ilahay wuxuu tilmaamay bani aadamka inuu karaameeyey. Karaamada bani aadamka uu Ilaahay karaameeyey isagaa dhowr arrimood halkan ku fasiray. Siyaabuhu karaameeyey waxaa ka mid a waxamalnaahum fi lbari waalbaxr, bad iyo berri baan ku xambaaray. Macnaha gaadiidkay badda fuuli lahaayeen iyo kay berriga fuuli lahaayeen baan u sakhiray wey. Waa siyaabaha loo karaameeyey. Taasi waxay u taagan tahay Ilaahay wuxuu siiyey tasaruf, maamulaha caalamkana Ilaahay uu ka dhigay. Wax alla waxaa ka soo hadhay bani aadamka, dee bani aadamkuunbay hoos joogaan. Marka isagaa baddii iyo berrigii iyo hawadii iyo meel walba tasarufkeedii leh, gaadiidkii la raacayey, wixii la intifaacsanayey, wixii la dhaqdhaqaajinayey. Marka tasaruf baan ka dhigay mid daad iskale maamulkii iyo hogaamintii adduunyada. Warasaqnaahum fi lbari warasaqnaahum min aayibaat, iyaduna waa siyaabuhu Ilaahay u karaameeyo. Waxaan siiyey waxyaaba macaan baan ku arsaaqay baa Ilaahay uu. Macnaha waxaan ka dhigay mid raaxaysan karaya, ilaa xayawaanada duurkaasay iska joogaana way ku rafaadsan yihiin. Isagu macaanka adduunkan midka cuncunaya ee cabcabaya ee ku nafisaya dareemaya raaxada adduunkan uu leeya wey. Idan markaas si kale haddaad u dhigto, kownkii waan u sakhiro, maamul baan ku idhi. Waxaa kaloon ku idhi nicmo badan buu leeyahay kownkii, waad ku casuumantay, ku raaxayso. Taasina waa karaamo, siyaabaha loo karaameeyey. Siyaabaha loo karaameeyey waxaa ka mid a wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Khalqi badan oo aan abuuray baa Ilaahay wi oo noocyo kala duwan leh oo qaarkood kaba awood badan yihin. Isagaa ka sarreeya insaanku, wuu ka sharaf badan yahay, oo marka aad eegto cilmiga Ilaahay uu siiye wuu kaga sharaf badan yahay. Waxaa kaloo dhami dee cilmi ma leh. Caqliga iyo garaadka uu wax ku maamulayo Ilaahay waa ku maamuusay oo waa kaga sharaf badan yahay bani aadamku. Habdhiskiisa iyo habku Ilaahay u abuuray, xayawaanadu dee adiga arkaye afka wax ku cunaya ee runduda, Ee sidaa u foorara, Ilaahay wuxuu ka dhigay habkaa fii axsani taqwiim, sidaa wanaagsan ee waxqabadka leh ee isu dheeli tiran ee cajiibka ah, dharkiisa iyo dhuunigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa mid waliba waa mid quruxdu ay ka muuqato oo uu ka sarreeyo. Idan markaa waxaynu halkaa ka arkaynaa mar hadduu Ilaahay sidan u mano sheegtay subxaana wa tacaala bani aadamkii, wixii kale ee lagu shabaha, haddii la idhaha qof baa libaax noqday ama qof baa gorgora ama qof baa kan ah, bani aadamkii hoos baa loo celiyey. Marka isagaa ugu sharaf badan. Sidaa daraaddeed baa jimanku iyo shayaadiintu markay wax kale isu egeysiiyaan, marna bani aadamkay isu egeysiiyaan, marna xayawaanada kale. Halka malaa'igtu maadaama ay leeyihiin, maadaama yihiin cid sharaf badan, iyagu bani aadamkan sharafta badan unbay isku soo ekeysiiyaan, laakiin waxyaabaha kale isuma egeysiiyaan. Marka tafdiilka fadli badnaanta Ilaahay uu siiyey bani aadamka wax aada u fara badan weeye, oo aada u cajiiba. Laakiin wuxuu ka haddii waa haddii uu ka faa'iidaysto karaamadaa Ilaahay uu siiyey. Karaamadii Ilaahay uu siiyey marna wuu ku mahadnaqaa oo wuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ugu mahadnaqaa, markaasaa loo ilaaliyaa ilaa aakhiro. Marna karaamadan wuu ka gaaloobaayo, markaasaa kadeed iyo ihaano Ilaahay uu ku abaalmariyaa iyo dulli. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu uhi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofku Ilaahay dulleeyo dee cidima karaamayn karto. Eeg, macnaheedu waxa weeye hadduu qofku bilaa diin noqdo, karaamadayn Ilaahay uu siiyey waa laga qaadayaa. U fiirso, karaamo wuu lahaa jinsi ahaan bani aadamka Ilaahay wuu maamuusay. Karaamada Soomaalidu si kale u fahmaanoo habaarkay u fahmaan. Qofka had iyo jeer wax cawriye ama qumaygaa bay dhahaan karaamuu leeyahy. Taasi karaamo maaha, waa cudur ku dhacay qofka oo waxbuu cawriyey. Ee karaamadu waa ixtiraam iyo maamuus iyo sharaf iyo darajo Ilaahay uu qofka siiyey. Marka taasi waxay u dhowrsoon tahay hadduu diin leeyahay. Hadduu diin yeelan waayo waa bilaa karaamo. Sidaa Ilaahay uhi qofku Ilaahay duleeyaa karaamaynaya, cidina karaamayn mayso, cidina sharfi mayso, sharaf ma laha insaanku. Bal waxa Qur-aanku uu xusayaa marka uu karaamadan ku mahadnaqi waayo ee meesheedii uu dhigi waayo, xayawaanku hoos maraya. Soomaad arag dad aqoon-yahan ahaa oo diin lahaa oo culimadii reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, Qur-aanku muxuu ku tilmaamay? Kamathali lkalbi. Waa caalim reer Bani Israa'iil ahaa oo cilmigiisii ku camal falay waay, ay buu la mid yahay buu Ilahay. Culimadii reer Bani Israa'iilna Ilaahay muxuu yihi? Kamathali alximaari yaxmilu asfaara, mathalu aladiina xumiluu towraata uma lam yaxmiluuha. Nimankii diintii Towraad la siiye ku dhaqmi waayey waxay la mid yihiin dameer kutub sida. Sawirka dameerkaasuu leeyahy, dameerkiibaa ayaa liiskiisii lagu daray, waabay ka sii darayaanoo Ilahay wuxu uhi: in hum ilaa kalancaami, xoolahoo kaley la mid yihin. Maxay? Bal hum adallu sabiila, way kaba sii hooseeyaan. Marka wuxuunaynu muujinaynaa uun karaamadani goorta uu qofku sharaf leeyahy oo markuu diin leeyahy. Diin la-aan ayaa karaamo leh, karaamo la-aan karaamo ma helayo qofku. Wuxuu Ilaahay kusii xidhay haddaba oo ka sii dambeeya, qofkan la karaameeyey dee sidaa lagagama hadhina, xisaab baa daba taaganoo qalin iyo buug baa la daba sidaa. Marka yowm min alayaam ayaa kii karaamadii ilaashaday iyo kii karaamadii iska qaaday alla hortiisa imanayaan. Kayd baa jira, wax la kaydiyaa jira, kaydkaasaa loo soo saari doonaayo midkii dadaalee wanaagsanaadayna karaamadii baa u dhowrsoon, kii kalena waa karaamo la-aan. Marka labadii qoloba halkanuu Ilaahay kaga warramay. Yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim, maalinta qiyaamaha dadka u sheeg ee intoonu u yeedhno dadkao dhan iyagoo imaamkoodii wata. Imaamku waa kee? Waa kitaabkii. Ilaan qaybtan dambe Ilahay kitaabkii ku sheegay, qof waliba kitaabkiisii buu sitaa. Iqra' kitaabaka baa laleeyahy, kitaabkaaga akhri. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ama halkaasaad ku karaamo beeli ama aad karaamo ku heli. Marka kitaabkii dee waa imaam, waa hogaamiye, isaga ama naarta ku hogaaminaya kitaabku ama jannada. Laakiin dadkan soo horeeya waxa weeye dadkii kitaabku uu hogaamiyey jannada. Imaamkan waxaa kaloo lagu fasiray waa rasuulkii. Ummad walba intuu Ilaahay u yeedho ayaa rasuulkiiba horkacaya. Qaarna jannaday ula baydhayaan, qaarna rasuulkay weydaaranayaan. Imaamkan culimada qaarkood baa waxa ay ku fasireen hogaamiye kii madaxda u ahaa adduunyada, kii madaxda u ahaa ayaa ummad walba Wayse soo taagayaan maxkamadda Ilaahay, halkaasaa lagu kala xisaabinaya. Marka hadduu cadaalad sameeyey, facadluhu yudliqu, cadaaladdiisaa sii daynaysa. Hadduu ka godob galay, kuwanna way xuurtaysanayaan. Hadduu adduunkii isagu xuurtaystay oo cunaa uu hayey, iyaguna halkaasay cunaa ku qabanayaan. Waa isxambaar, way sisitaan dad waliyo ninkii maamulaya horkacayayba iskama tegaya uun. Oo marka xilku ka dhammaado, siduu iminka suuqa isaga galo, halkaa waa lasoo ururinaya. Xalla wixii ummad walba madaxda u ahaa maxkamadday wada taagan yihin. Qofka kitaabkiisii midigta laga siiyey kitaabka ay akhriyaya, maxay u akhriyaya? Way ku faraxsan yihin. Haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Allah, war bal kitaabkayga akhriya, wuu farxaya. Har xisaabtan aan kusii talagalo, kitaabkii waa ka wanaagsanaaday maanta, saasuu leeyahy. Dulmina ma jiro. Fatiil iyo naqiir iyo qidmiir iyo buu qur-aanku ina baraa. Waa ereye u taagan waxa yar baa qur-aanku tusaale ugu soo qaataa. Laftan timirtu meel yaroo jeexan bay leedahay oo gudaheeda xagga u qalloocdaa, xuub yar baa ku jira, kaasaa fatiil la idhaa. Wax kale iska daaya, intaa in leg camalkiisii lagama dulmiyayo qofka wanaagsan, wuxuu Ilaahay ugu dara mooyaane. Idan marka aayaadka waxaynu ka faa'idaysanaynaa, aayaddaa hore Ilaahay badda uu kaga warramay, laxdat albaxr mithaalu likulli karb tuxiitu bika ahwaalu. Markan Ilaahay badda uu ka warramay, waxay u taagan tahay un baddaasi balaayooyinka kaa hela adduunyada. Markaa Ilaahay ha xusuusaninuun marka balaaya kugu hesho adduunyada, ama bad ha ahaata ama beri, laakiin goor walba Ilaahay xusuuso subxaanahu wa tacaala. Alfazacu ila Allahi fi shida duuna arakhaa laysa min khuluqi lmu'min. Waa faa'iidada labaad aynu aayaad ka qaadanayno. In Ilaahay la garto marka uu qofku dhiban yahay dhaqanka mu'minka ma aha, laakiin Ilaahay goor walba wuu adeecayaa, wuu ka amar qaadanayaa qofka mu'minkii, hadduu ladan yuu faraxsan yuu barwaaqaysan yahay iyo haddii balaaya haysataba. Waxaynu ka faa'iidaynaa aayaddoo saddexaad, meel Ilaahay kaa ilaalinaysa cidhiidhigiisa iyo cadhadiisa ma jiro. Kamaa yugayib man shaaa bilgaraq, kadalika yugayib man araadahu bilkhasf. Siduu badda kuu quusin karo ayuu berrigana kuu quusin karaa. Adigoo halkaa mar ayuunba kala dilaacinayaa dhulka, dabeedna uu kugu kaaweedaynaya. Adigaa arkay dee dhulgariirka, magaalo dhan oo iska camiran oo iska soconaysa ayuunbuu dhulku la dildilaacaya, dadku way xaroonayaan guryahoodii iyo iyagii. Marka siduu badda ugu libdhiyo dadka, Ilaahay berrigana wuu ugu libdhiyaae. Haysilaawin meel aamina inaad timood Ilaahay ka aamin noqonaysana hamoodin. Waxaa shanaadaynu ka faa'iidaynaa, innaka laa tasaalu bixaajatin ila Allah lowlaa xifd. Mar walba ilaalinta Ilaahay baad u baahantay, mana ka maarmaysid, qalad ha fahmin. Aayaddan Ilaahay uhi bani aadamkan karaameeyey waxay sheegaysaa, haddaba hadduu Ilaahay ku karaameeyey, fahal laa shakarta lilaahi calaa dalika atakriimi waannicam? Oo maxaad Ilaahay ugu mahadnaqi weyday? Ila wuu ku taabsiiyey oo wuu kuu tilmaamay siduu kuu maamuusay Ilaahay ee uu inoo sharfay. Maxaad Ilaahay ugu mahadnaqi weyday eed u aftaagaysaad Ilaahay uga kibraysa? Inahaasoo dhammiba waxay noo tilmaamayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala sida loo adeecayo ee aan loo weydaarinaynin. Yowma haada yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim. Haddii imaamkaa lagu fasiro rasuulkii, aayaddu waxa ay sheegaysaa sharafkuu leeyahay man itabaca shariica, qofka shareecada rasuulka raaca sharaftuu leeyahay waxa weeye rasuulkuu raacayaa, jannada la gelaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu ummadda albaabada jannada u ballaqo ayuu raacayaa, dabagelayaa. Kii kalena nebigu wuxuu leeyahy suxqan suxqan liman badala diina bacdi, Allaha fogeeya kii diinta dabaday weydaartay ee anigay raaci waayo. Marka qur-aanku wuxuu inagu abaabulayaa si aad aakhiro u nabad gasho. Aakhiro waxaad ku nabadgelaysaa, rasuulkana aada raacaysaa markaad adduunyada raacaysi. Haddaad qur-aanka adduunyadii raacday oo aada rasuulka raacday, aakhirana qur-aankii iyo rasuulkaad raacaysa. Haddaad laakiin qur-aankii weydaaratay intaad adduunka joogto ood rasuulkii weydaaratay, dee xaggaad ku raaci? Xadhigga horaad u goysee, xadhiggii iyo xidhiidhkii horaad u jartay. Marka ha sugin rasuul iyo qur-aana raacdo.
Oo maalintaa ku badbaadiye ku shafaaco qaada. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.